Maanta horaa sheegay, waxaan waa silsilad Arsenal baa la yidhaahdaa, hoggaan baa u cad, indha kale ma lahaan, aragti mooyaane wax kaloo u muuqda ma lahan. Haddee soo galaan garoonka waxaa u muuqata goosha, kaftan maahan. Lixay soo dhiibeen, shanay dhiibeen, shan kalay dhiibeen. Horta usoo laabanaynaa, waxaan dul maraynaa kulmada maanta la ciyaaray. Manchester mar kale la dilay. Manchester waxaa moodaa waxay inay yihiin sataabuqleen, hal kulan la badinayaa, afaradaa joogaa, waa imaanoyaa, waa soo dhowahay. War adinka intaa wataan Onana heer ma gaaraysiin, gool haye ma ahan. Manchester meesha ee la'dahay waa goolhayahaas. Usoo laaban Man City, kulankii labaad ay hal ku badinaysaa. Kulanka hore ogeyn hal gool oo silaca oo aqorsac ku badiyeen, maantana hal gool ay ku badiyeen. Halkaa ma soconayo, 1-0 ma soconayso, waa la isku dhegayaa, waa sadab imaanayaa, warkaa ma soconayo. Usoo laaban Barcelona. Barcelona maalmahan waxay saarada wadada guusha. Way bas meeqo, way bas meeqo, way bas meeqo. Barcelona wadada ay saartaaba makadaqosabe waa weynka Arsenal. Dad badan waxay dhahayeen meel ma gaarayso, haddii Arsenal mar soo kufto ama laga soo badiyo way israacdaa. Caawa Arsenal fiiri, saddex kulana waxay dhaliyeen 21 gool. Kulanka caawa ku dar ciddaan yaa ciddaan, war ciddaan faraha laguna faraha faraha faraha, kaftan maaha baashan. Qof kasta wuxuu aaminsanaa, waxaa arkaa maanta dhalinyaro saaxiibada anaa comment isu qoraya yu caliyo, haddii aad mar kufto way sii kufaysaa, hore u soconaysaa, waxaa kufi ku soconaya. Waxaa ma jiro. Aniga inaa saa ku dhaha diidanaa, inaa ku dhaho Arsenal hadday soo laabato horyaalka arbac kala dhiibayso, shan, lix, waxaan shaqadeeda waayaba. Xitaa caawa maxaa arkaysa? Hebel soo bax, hebel gal, hebel soo bax, hebel gal, afarta mish taagan tahay. Qursaca gool dhashay Newcastle, gool la imaaday, goolka calanka alla, goolka calanka waa caadi ogolnahay. Newcastle kulankii hore garoonkooda 1-0 oo waxay iga badiyeen oo loo siiyey oo la dhahayay waxaa soo fiiraa shabaqaa soo fiiraya, faar la fiiraya, waxaan goolkan oo loo la siiyey. Laakiin caawa maxaa iga keenay? Maxaa u dhaliyay goolkaas aa laga keenay? Aba aba Havertz. Arsenal intuu Havertz kor ugu jiro ha ka shakin. Odegaard kubaddii la qabtaba waa ka filinaysaa. Dheemanka madow Bukayo gool mu ahaahee, adi soo jeeso, adi magacaa xagga u jeeso, soo laba, adi aaw labada difaac iyo borteri israaca. Midda kale goolka Bukayo Saka waxaa moodaa PlayStation, haye soo raac, dhag, haye xag u bax, fara qaado gabga. Arsenal inaa ku gubata maahane adi ma gubaysid. Arsenal inay ku disho maahane makaa joogeyso. Caawa Master League halkaas ku badisay, ku badisay Arsenal arbacay ku badisay. Waxaa waaye horyaalkan uu dhugan yahay 60, 59, 58, hal kun ama laba kun la kala kufo oo lagu yaaca horyaalkan.